Haddaa aayaddan aqrisatid, Ilaahayna wuu ku xifdinaa, shaydaankana waa lagaa ilaalinaa. Haddaba aayaddan waa maxay? Goormaana la aqristaa? Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay dartiisu jecel meel walba adduunka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa maalintii toddobaad oo aan ka sheekeynayno adkaar, ducooyin, aayada Qur'aan, salaad oo qofkii sameeyo la ilaalinayo. Subaxii qaaraa la aqristaay, galabtii qaaraa la aqristaay, habeenkii qaaraa la aqristaay, subaxi bis qaaraa la aqristaay, habeenkii bis qaaraa la aqristaay. Kulli waa kasoo sheekeynay. Waa lix xalaqo. Maalintii koowaad waxaan kasoo sheekeynay bismi illahi aladii laa yadur maca ismi shay, qofkii yiraa saddex mar in la ilaaliyo wax walba laga kaafinayo. Maalin labaad waxaan kasoo sheekeynay qul huwa Allah, qul acuudu birabbi falaq, qul acuudu birabbi nnaas, saddex saddex mar subaxii galabtii in la dhahayo. Maalin saddexaad waxaan kasoo sheekeynay laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lahu lmulku walahu alxamdu yuxyi wa yumiitu calaa kulli shayin qadiir, salaada subaxii, salaada casr kadib, salaada maqrib kadib aan dhehe. Maalinta afraadna waxaan kasoo sheekeynay acuudu bikalimaati illahi taamaati, qofkii yiraa saddex mar subaxii galabtii. Maalintii shanaad oo shalin waxaan kasoo sheekeynay laba aayad qofkii aqriya habeenkii in wax walba laga kaafinayo. Lixaad maanta maalinta toddobaadna waxaa rabay inaan kula wadaago aayad Qur'aanka ku jirto, fadaa'il badan kusoo aroortay, marar badanna la aqristo. Habeenkiina maraa la aqristay keligeed, subaxii iyo galabtiina waa la aqristay. Haddaba aayaddaas maxay tahay? Maxaana helaynaa haddaan aqrisano? Walaalayaal, aayaddaasna waa aayadda ugu fadli badan oo Qur'aanka ku jirto, waa Aayat Alkursi. Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Fadaa'il badanaa kusoo aroortay, waa aayadda ugu fadliga badan. Fadaa'isheeda qaar ka mid ahaan kuu sheega. Rasuul sal alay slam wuxuu yihi salaad walba qofkii gadaasheeda aqriyo, jannada waxaa ka xigta inuu dhinto keliya. Allahu akbar, waa liisku daaweeye. Allahu akbar. Laakiin labadaas ma rabna caaw inaan sheegno. Caawa waxaan rabnaa ka sheekeyna laba xadiid kale. Xadiidka koobaad waxaa wari saxiixinku ku jira, Rasuulka sala Allahu alay wasalam, Abu Hurayrana ka warinaya. Abu Hureyra wuxuu yiri waxaa lii dhiibay meel inaa ilaaliyo. Shaydaana marka tuug noqdoo rabay inuu wax xado. Habeen koobaad uu xaday, wuu qabtay. Rasuul sal slam wuxuu ku yiri, Abu Hureyra, saaxibkaa muxuu sameeyey? Wuxuu yiri, yaa Rasuul, duruuf uu sheegtay, waa iska daayay. Wuxuu yiri, beenaala, wuu kuu soo noqon doonaa. Habeen labaadkiiuu soo noqday, nafsi dariiquu sameeyey. Habeen saddexaadkii soo noqday. Abu Hureyra gacantuu qabtay, wuxuu yiri, wallaahi billahi tallahi, tookadan kuma diinayn, nebiga lin kuu geyna. Shaytaankii marka Abu Hureyra wuxuu ku yiri, Abu Hureyra, wuxuu ku sheegaa waxaan ku baraa ee idaa. Abu Hureyra cilmigu jecla waaye bar. Markaasu wuxuu yiri, habeenkii markaa seexanaysa haddaa aqrisatid Aayat Alkursi, laa yazaalu calayka xaafidan min Allah, Ilaahay subxaanahu watacaala xifdiga kuu soo dira oo habeenkaas dhan kula jooga. Intaa keliya ma shaydaanna ma kuu soo dhowaanayo. Abu Hureyra wuu soo qaatay hadalkii, nebigii u yimid. Subaxii nebigii is arkeen. Nebiga Abu Hureyra weydiye, wuxuu ku yiri, Abu Hureyra, saaxibkaa muxuu sameeyey? Wuxuu, yaa Rasuul Allah, waa qabtay. Markaan qabtay oon raba inaan kuu keeno, wuxuu igu yiri duruufuu sheegtay, waa ka diiday. Marka dambe aayaddaanu u baray. Rasuul sal slam wuxuu yiri, mataqaanaa, sadaqaka wa huwa kaduub, tookadaa runuu kuu sheegay asigoo beenaale ah. Ninkaa la hadlaysa mataqaana maya, waa shaytaankuu yiri. Aayatul Kursi marka qofkii habeenka aqristo, Ilaha ilaalina, wax walba laga ilaalina, shaytaankana waa laga ilaalina. Labadaas uu arrin u helaa markuu seexanayo hadduu aqristo. Xadiidka labaad wuxuu ku jira silsila saxiixa ayuu ku jiraa. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam wuxuu leey, Aayat Alkursi alatii fi suurati Albaqara, Aayat Alkursi suurati Albaqara ku jirto, man qara'ahaa fi sabaaxi ujiira mina xataa yumsii. Waana laga badbaadina qofkaas, waana laga ilaalina ilaa uu galabtii ka gaaro. Waman qara'ahaa fi lmasaa, qofkii galabta aqriyane, ujiira mina, waa laga badbaadina shaytaanka. Waxay yidhahen waana laga badbaadina qofkaas ilaa uu ka waabariisto. Allahu akbar. Fi Aayat Alkursi marka habeenkii fadli gooniyay leedahay, subaxii iyo galabtii fadli gooniyay leedahay, salaada kadib waajibka fadli gooniyay leedahay. Idan aayaddan waa aayadda ugu qiimaha badan, aayadda ugu fiican, ugu fadliga badan Qur'aan ku jirto. Xifdi, waqtiyada la aqristana aqriso, salaad walba farad gadaasheeda, habeenkii markaa seexanaysid, subaxii iyo casirtiibo ku dadaal. Khayr Allah ku siiso, ahlu janna u noqotid, dhibaatada iyo shaytaankan lagaaga ilaaliyo. Haddaba walaalayaal, aan ku dadaalno aayaddan, aan aqrisanno. Waqti badan nagama qaadanayso. Siduu Ilaahay noo xifdiyo, Allahna wada xifdiyo meel walba adduunka aan ka joogna. Aamiin ahaa. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa ino berrito iyo duco kala cusub. Ilaa berri laga gaarayo, waxaa lagaa rabaa inaa xifdisid, dhegaysatid, fahamtid, ku camal fashid, walaalaha kalena usii gudbisid.
Bakhiil ha noqonin. Jazaakum Allahu khayran, baarak Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.